Kadib markii dhowaan madaxweynaha Somaliland isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, ayaa haddaba bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen qaabkay u arkaan isku shaandhaynta uu sameeyey madaxweynaha Somaliland. Bulshadani oo mikrofoonka saaka telefishinka Badda Cas 24 TV la dhex qaaday ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey.
Anigoo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Baki, haddaan ra'yigayga ka dhiibto isku shaandhaynta uu madaxweynuhu sameeyey, runtii waan hambalyeynayaa dhallinyarta yar ee uu oggolaaday inay saaxadda siyaasadda soo galaan. Runtii waan hambalyeynayaa, waana markii ugu horreysay muddo 4 sannaa uu madaxweynuhu xukuumaddiisa uu isku shaandhayn sidaa u ballaadhan ku sameeyo. Laakiin tan iyo markii uu xilka qabtay Madaxweyne Muuse Biixi, beeshayada bariga Boorama kamay helin xubintii wasiirka ee xaqa ay u lahayd. Beesha bariga Boorama waa beesha ugu ballaadhan, 35% bay ka tahay gobolka Awdal. Afar xildhibaan baa baarlamaanka u fadhiya, labada maayir ee degmooyinka Baki iyo Boorama beeshaasa iskale. Laakiin ilaa hadda madaxweynaha waxaad mooddaa inaanu beeshaasi aqoonsan booskoogii wasiirnimo. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, booskii wasiirka ee beesha bariga Boorama waan kaa sugaynaa, waan kaa sugaynaa.
TV-gu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Runtii dadweynaha waxaan ka fal celinaynaa isku shaandhayntii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey Muuse Biixi Cabdi. Runtii annagu haddii aan ree Awdal nahay, dee waxaan ka hadalnaaba ma jirto, waayo waxaan la naga dhigay C iyo D. Runtii madaxweynaha qaranka annagu kamaanaan filayn sidaa, kamaynaan filayn, waayo dee waxay ahayd hadday beesha dhexe ee qaadatay inaan annaguna B qaadanay ahayd, maadaama uu C iyo D nagu tuuray. Runtii waxaan leenahay cadka maqaarka lama qaato. Annagu cadka noocaasoo kalea waan diidannahay, madaxweyne. Waxaanad rabtaa doorarka soo socda inaad doorasho gasho. Sidaana haddii ay ku socoto, wax doorasho oo la galayaa runtii ma jirto. Ama gobolka Awdal wax kuu yaallo oo doorasho ah oo aad ku talagalaysa inaad noqoto madaxweynaha soo noqon doona inaad noqoto, annagu ma filayno runtii, waayo wixii aan kaa sugaynay ama rajadii aan kaa lahayn ama honkayagiiba hoos buu u dhacay. Annagu maanaan filayn inaad naga dhigto C iyo D, inaad naga dhigto marnaba maanaan filayn. Waxaan aqbalaynana maaha. Waxaan kula talin lahaa wasiirada laga dhigay C-da iyo D-da ee gobolka Awdal dhammaan inay is casilaan. Waxaa ka fiican cadka quursiga inteed qaadanayso, waxaa ka fiican cad quursiga inteed qaadanayso adigoo meesha ka maqnaado. Waxaan odhan lahaa, waxaan kula talin lahaa wasiirada la magacaabay iyo wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, dhammaanba waxaa ree Awdal kaga jira dowladda inay is casilaan. Sidaan aan beesha dhexe aan ugu sacbatino, walaa madaxweyne ku-xigeen, walaa waxaanan yeelan baarlamaan, dhammaanba ina waxaa oo dhanba la iska casilo ayaan anigu runtii ku talin lahaa haddii laga aqbalayo, waayo cadka quursiga lama qaato kolleyba. Adoo meesha ka maqnaada ayaa ka fiican, adigoo meesha ka maqnaada ayaa fiican. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana salaamaya TV-ga 24.
Anigu horta doorasho maxaa isku shaandhayntan shalay toole uu madaxweynuhu uu ku sameeyey xukuumaddiisii hore waxba kama duwanaan leeyahay isku shaandhayntiisii hore iyo xukuumaddii hore marka hore soo dhistay, waayo waxaanu yar u maleeyaa inuu u yar laabqaboojinayo dadkii xildhibaanadu ay ka dhaceen ee aanan wax xildhibaanaa ku lahayn golaha baarlamaanka. Marka wax baan jeclaan lahaa inuu iska daayaba wasiiradiisii hore iyo xukuumaddiisii hore meesha kolka horeba u shaqaynayey, rakaabkiisa hore u qurux badnaa baan leeyahay. Marka aniga wax faa'iidaho iminka la odhan karo waxay kaga duwan tahay xukuumaddan iminka maanta uu isku shaandheeyey tii hore waxba kama duwanaan isleeyahay aragtidayda. Marka waxaan leeyahay isku shaandhayntaasi waa mid aan xagga gobolka Awdalla waxa iska beddeshay ma jiraba, hal wasiirun baa laga bedelay, wasiirna waa la keenay. Marka isku shaandhaynta gobolka waxa ilaa la qurux badnayd in ay laga bedelo gebigooga wasiirada meesha jooga ama la iska badaayeba. Marka wax alla waxay soo kordhinaysaa ma jirto.
Marka maxay isku shaandhayntii maalintii dhaweytoole uu isku shaandheeyey, annagu maadaama nahay gobolka Awdal ka tirsannahay, dee isku shaandhayntii uu isku soo shaandheeyey wasiirro fiican annaka namuu siin, wasiiradii ugu liitay buuna siiyey. Markaa Muuse Bixi waxaan u sheegayaa, dee cadaaladda ka shaqee baan lehay Muuse Bixi, oo halkaan ku habboonayna si annagu haddaan nahay gobolka Awdal ka tirsannahay.
Waan iyagu sida ka soo muuqata ee ifafaalada ah ee madaxweynihii Jamhuuriyadda qaranku uu ku dhaqmay wax 100% fiican maaha.
Gobolka Awdalna in lagama filaynin in aan waxa quursiya aan qaadano. Muhiimaddu markaa waxa weeyaan, waar waxaa ku jira golayaasha, hadday tahay golaha wasiirada, hadday tahay ku-xigeenada iyo waxa lagu sheega iyo kan xisbiga afraad buu ordayaba, waar waxba iskaga kaalaya, halkiina iska kaalaya, waayo meeshan waxba lagama ogola, lagumana rabo. Ninkaasi intuu meeshaa joogana wax la wax ninkaasi naga rabaa ma leh. Yaa waxaan idinkula talin lahaa kuwiina xaggaa naga joogow ee siyaasiyiinta isku sheegayo, weliba kuwa shicibkaa maaha, kuwa siyaasiyiinta isku sheegayow, waar gobolkiinan iska kaalaya oo dadkiin halkanaad la joogteen iskala jooga, waayo halkaa waxa idiga yaalaaba ma yaallo.
Marka xigtaa, kolley sunnaha dowladday ka mid tahay in ay isku shaandhayntaa shalay uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waan soo dhoweynayaa, waa mid loo baahnaa, waana mid waxaas leeyahay wakhtigeedii timiday oo muddooyinkanba waa la hadal hayey. De waana sunnaha dowladnimo in la bedelo qof, qofna xil la siiyo. Waan soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan soo dhoweynayaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.